Waa dhowna.
Waa dhownahay sidoo kale.
Waaya, waxaan ku hormarayaa wasiirka waqaaftii arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Tacaadatu wasiir, dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan lagu guda jiraa iyadoo muddo xileedkii 4ta sane ay dhammaatay. Sidee kula tahay ugu horeyn in loo wajaha dhismaha maamulkan?
Wallaahi waa runtaasi, waa muddadaasi waxay ku ekeed 9-kii bishii Oktoobar ay ku ekeed. Wax badan ayaan madaxda u sheegnay in baashaasi ay ku quman tahay in ka hor laga diyaar garoobo, laakiin ma dhicin. Nasiib daro, kolley waktigii waa dhammaaday. Marka hadda in yani hadda muddadii oo dhammaatay in wax la boogsiiyo, hadda meeshii waa baarlamaankii ayaa jooga hadda oo ilaa baarlamaanka laka bedelayana sidiisa uu joogaya, laakiin in la dedejiyo ayaa nuxur ku jiraa, in la dhiso, xildhibaano cusub lasoo doorto, in madax cusub la doorto, intaasaa muhiim ah oo intaas yani laisugu tago oo gacan laga wada geysto.
Waayahay, haddii madaxda Hirshabelle muddo aad ku celcelinayseen inay waktigooda dhammaystaan, doorashona ay qabtaan, cidda ay ka soco weyso hadalkiina qaada weysa yaa waay?
Wallahi annaga hadda ma sheegi karno. Ayagu hadda waxa waaye naftooda keligood talada kama go'do. Waxaad og tahay in dowladda dhexe wax badan kaga xiran yihiin. Waxaad og tahay in coronavirus yani dhibaato badan uu ku hayo waddanka. Waxaad og tihiin yani dowladdii federaalka nafteeda in ayada barnaamijkeedii in muddo ah ay ku howlanaayeen madaxda isteedyada oo dhan ay ku howlanaayeen, mar dhowle ay soo gabagabowday. Waxaasoo dhan ayaa keeni kara dib u dhaca. Hadda aniga wax ku talagal xataa yani inay tahay yani taasi ma qabo.
Waayahay, waa kusoo laabanaya qadkii ugu jir wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan siinayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir Cadow. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha. Dhankaaga waad maqlaysaa wasiirkii kaa horeeyey. Sidee jeclaa lahayd in adiga loo wajaha dhismaha Hirshabelle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Shabeelle, waxaan salaamayaa saaxiibkay, abtigay, wasiir Maqani, wasiirka diinta ee waqaafta, oo runtii ah ragga farakutiriska ah oo xildhibaanada Hirshabeelle ama golaha wasiirada ah. Okay, haddaan usoo noqono Hirshabeelle, wasiirka wuxuu markhaati ka yahay 4 sano ka hor in meeshaani dowlad laga soo dhisay oo ahayd dowladdii ugu dambeysay Hirshabeelle, maadaama waddanka Soomaaliyeed uu qaatay federalism. Ergo ka timid Hiiraan oo sida lagu soo waday aan ogeyn ayaa magaalada Jowhar timid, 9 bilood ay ku qaadatay. Wadankana markaasi nin kalea madaxweyne ka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheikh, oo mandatekiisa ahaa inuu dhammaystiro si wadanka Soomaaliya federalismka looga qaato. Qodobka labaad waxa waaye, wadankeena wadan burbur galay waa wadankeena wadan 30 sano Soomaali ee talan ka goyin oo talo kastaba ay ka socoto nimankan international community-ga oo annaga wax walba noo yeerinaya. Wax kalena maaha, wadankan Soomaaliyeed oo aan naqaano hadda 60 jirsaday. Soomaaliya maanta waxa ay ku jirtaa siyaasad oo aniga aan jeclayn, anoo Jowhar ku dhashay oo qabiil free ka ah, laakiin aan laga maarmin, oo ah wax la yidhahdo 4.5 oo aniga aan kasoo horjeedo. Aad baan ugu xumahay. Wasiirku waa runtiis, mandatekeena anagu shalow ku ekaa. Hirshabeelle baarlamaan ayaa u ah asal u ah. Sida lagu dhisayna wasiir Maqanina waa ogyahay, Jowharana wada joognay, heshiiskiidii dhacayna waa wada ognahay. Haddana warbixinadiisa waa dhegaysanaya, laakiin aniga waxaan leeyahay Soomaaliya maanta qabiilay ku dhisan tahay. Madaxweyne Farmaajo kursigu caawa Xamar ku fadhiyo qabiil Mareexaanu ugu fadhiyaa.
Waa gartay.
Niman Abgaala oo la tartamayay oo weli codadkooda ayuu ku fadhiyaa. Soomaaliya maanta waxa waa intaan qabiilkaas aan ku jirno, qabiil ma jecli oo Ilaahay uu ogyahay, laakiin Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Soomaaliya dictatornimo uma baahna. Soomaaliya waan ognahay dowladda Kismaayo iyo Jubbaland maanta siday ku dhisantahaan ognahay, Koonfur Galbeed sida ugu dhisayaan ognahay.
Waa mahadsanta, wasiir Cadow.
Siday ku dhisantahaan ognahay. Kusoo dhawaada.
Waya wasiir, waxaan ku weydiinayaa dowlad goboleedka Hirshabelle nidaamka u dhisan yahay hadda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan iyo caasimad. Sidaas bay beelaha deegaanka kuna u kala qaybsadeen. Aragtiyo kala duwan baa jira. Waa maxay adi aragtidaada ku aadan? Ma in sidaan mar kale loogu laabto, sideeda lagu sii shaqeeya baad qabtaa, beesha iskale madaxweynaha sideeda ugu soo laabato, caasimadu Jowhar ahaato, mise waxaad qabtaa in la bedelo?
Anigu midaan qabaa, anigu waxaan qabaa guddoonka baarlamaanka oo hadda wasiirka tartamay Jareeraa la yidhi guddoonka baarlamaanka hala siiyo Shiidle oo dego ilaa Etoobiya ilaa Kismaayo dego oo xuquuq weyn ku leh Soomaaliya. Waa laga diiday. Beesha reer abtiga oo Gaal Jecel ha ku tartamaan, asigii guddoomiyaha hadda ku tartamay. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka beesha Abgaal ha ku tartamo. Waxaa la yidhi kursiga kalena ha ku tartamaana la yidhi beesha Xawaadlaa la yidhi. Sanad gudaheeda ayadoo sida lagu soo dhisay Hirshabelle aan ognahay oo aan si saami qaybsi rasmi aan Hirshabelle lagu dhisin, oo ahayd qob iyo qac lagu soo dhisay, oo ahayd 71 xibnooda lagu soo dhisay oo Xasan Sheekh marka hore soo go-aamay. 99aa la geeyey. War ayaga waxa xagee loo kala carara? War Hirshabelle annagaa wasiire ka noqonay, xildhibaana ka noqonay, maqaniyaa markhaati ka ah. Maqaniya wuxuu soo qaatay caawa shiici waxa soo qaatay. Aniga waxaan aaminsanahay wax iyo kor ka soo dega maahayne Hirshabelle 4ta sano waxay soo martana markhaatiyaan ka nahay, oo degan oo ugaasyadii iyo dhaqanka wada joogaan oo beel walbaba cabaadkeeda la dhegaysto ayaan rabnaa. Laakiin anigu cadaalad daro waxa waaye adanaan ku jiraa yeeli maayo, isfaquuqna yeeli maayo.
Waayo
Anigu waxaan rabaa war wadankan haddii la rabo in dictatorship lagu celiyo oo tyrant lagu celiyo ay koox yar xukumayso, wallaahi oo bilaahi qof walbaa muddadiisa waa dhamaatay.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
Kursigaan weynne cidda hadda laga hortaagan yahay oo Hirshabelle loo dhigaa waa beesha Mudulood, waa wala beesha Abgaal waay. Kursiga waxaa loo diidan yahay oo federaalka loo diidan yahay, Banaadir State loo diidan yahay, 13kii xubnoodaa loo diidan yahay. Kursigaan hadda laisku boojeynayo oo lagu wada ordaa wax kale maaha, waa political waaye. Wax kale loo kala cararayna wax kale maaha. 46da xildhibaanood kusoo gelaysa federaalka ayay rabaan dowladda inay xoog ku qaataan, xoogna ku qaadan maayaan.
waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaya wasiir Cadow, waa kugu soo laabanaa.
Wasalaamu calaykum.
Waxaan siinayaa wasiir Maqaney. Wasiir, waad dhegaysatay hadalka wasiir Cadow. Adiguma waxaad qabtaa in haatan nidaamkay ku dhisan tahay Hirshabeelle mar kale sidii lagu soo laabto mase in wax kabedel lagu sameeyo?
Anigu horta wixii cadaalad darre ee jira in la saxo oo cadaaladdii la waafajiyo waa wax yani diinta islaamkana ay nafarayso, dastuurka federaalka iyo kan Hirshabelle ay ku dhisan tahay. In wax la kala cararana sax ma aha, in wax walba yani laysu agdhigo, in la isqanciyo aaday muhiim u tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan meesha aan ka saarin Hirshabelle waxaa degan dhowr iyo 20 qabiil ayaa degan. Qabaa'iladaas oo degan oo dhan ayaa ku heshiiyey stateka inay dhistaan. Aniga hadda meel loogu heshiiyey in cid gaara la siiyo, madaxweyne ay qaadato, meel yacni qabaa'ilkii Soomaaliyeed in laga talageliyey oo ay isugu yimaadeen oo la yidhi bal aan wadaagno xubnihii shanta waaxeeda ugu sarreeyey ee lagu qaybsaday, aniga ma ogi. Taas yani haddii oo saaxiibkii uu ogyahay isagaa sheegi doono. Annaga hadda 4 sanaan soo marnay oo tijaabo ah. In la yidhaahdo marka wasiirkii beelo uu xiran yahay in la yidhaahdo, ayada nafteeda waa waxyaabaha dib u dhaca keenaya ka mid tahay. Waa dib u dhac in shanta kursiba ay noqdaan wax loo tartamaya iyadoo aan wax lala kala cararaynin, ayadoo dib u heshiisin aan laga tegaynin, ayadoo isqancin aan laga tegaynin, oo waxaasoo dhan baan soo dhaweynayo. Haddana in markaas yani kuraastii in loo tartamo, sidaasaa dowladnimada saxa ay ku jirtaa.
Waayo wasiir, marka wasiir Maqaney, waxaan rabaa waxay tahay Jowhar waan la ogyahay, caasimadda waa Hirshabeelle caasimadeedii, beelaha deg waa la yaqaana oo loo siiya caasimad ahaan.
Haddii la yidhaahdo okay,
Hiiraan beelaha deg waa la yaqaanaa, guddoomiyaha baarlamanka cidda iskale hadda iskale waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa waxa ay tahay nidaam 4.5 ahayn miyaad doonaysaan in Hirshabelle lagu qaybiyo?
Nidaam afar horta Hirshabelle waa lasoo qaybsaday xildhibaanadii.
Waa garta.
Hadda wax min jadiid la bilaabayo ani aragtidayda waa lasoo qaybsaday, waa lasoo wadaagay, in way dhisan yihiin, waa la kala qaybsaday. Qolo walba intii xildhibaano soo gaari karta way gaartay, kii ay u yaraato iyo kii ay u badnaataba. Hadda wax min jadiid la bilaabaya maba jiraanba, sababtoo waa dowlad dhisan oo baarlamaan xilligiisii dhamaaday oo la bedelaya, raadkii horaa la qaadaya.
Waayo marka
Laakiin in la saxo waxyaabaha qaarkood laga saxana muhiim waaye. Awalba laguma heshiinin guddoomiye baarlamaan Gaaljecel ha qaato, aniga aan kasoo jeeday, cid ku heshiisay ma laha. Laakiin haddii yani dad siyaasiyiin ah oo xoogaa yar aan kalsooni badan qabin hadday arrintaas yani intay ka shaqeeyeen oo ay dad gaara oo markaas qalinka gacanta ku haya yani ay markaas gacan ku siiyeen, wax sii shaqayn kara ma aha.
waaya
Hirshabelle waa loo siman yahay, qabaa'iladoo dhan kan ugu yar iyo kan ugu badan waa loo siman yahay. In yani xubnahaasi loo tartamo waa dowladnimada wanaageeda ku jira. Laakiin hadda wax la bilaaba min jadiid ma jiraan oo horaa loo dhisay, weli waa dhisan yihiin.
waayo marka xaggaan doonaya wasiir inaan su-aal kaa weydiiyo, haddii aysan jirin in dib loo bilaabay dhismaha maamulkan oo wax cusub aan la keenaynin, maxaad ku diidan tahay in beeshii kursiga ku fadhiisay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka tii ku fadhiisay, beelihii ku tartamay guddoomiyaha baarlamanka, in sidooda ay dib ugu soo laabtaan wax cusub aan la keenin?
Horta wax ku heshiiyaan ma jirinba. Haddii saaxiibkii Cadow hadda wasiirka haddii uu og yahay meel loogu heshiiyo, heshiis yani lagu gaaray oo la yidhi kursiga madaxweynaha ciddaas ha qaadato, kursiga baarlamaanka ciddaas ha qaadato, ku-xigeen ciddaas ha qaadato, meel ay beelihii Soomaaliyeed oo wada deganaa Hirshabelle ay ugu heshiiyeen hadday jirto, oo hadda markaas yani heshiiskaas almuslimuuna calaa shuruudihim waxay ku ballamaan inay fuliyaan waa muslimiinta, in la fuliya ay noqonaysaa. Laakiin meel lagu ballamiyaanan ogeen aniga iyo meel hadda heshiiskaas uu ku dhacay.
Waaya
Marka tajribaan soo aragnay, tajriba waa soo tijaabinay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa dhibaatooyinka hadda badan oo iyo dib u dhaca badan oo Hirshabelle haysta waxaa ka mid ah in wixii la yidhaahdo qabiil fulaan Ayaa waxaan iskale la yidhahdo ma aha wax cid gaar lagu takooraya ma aha.
Waa gartay marka.
Kursi oo la sheegayo, kursiga baarlamaanka kamid oo aniga aan u tartamay oo rajo badan xataa aan ka qabaa kamid a in loo tartamana raalli ka ahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa wasiir Caddo. Wasiir, su-aal baa lagu weydiiyey oo ah, ma jirtaa meel lagula heshiiyey in madaxweynaha hal beel ay yeelato, madaxweyne ku-xigeenku beel uu yeesho, caasimadii Jowhar una ay ku ekaato, guddoomiyaha baarlamaankana ay qabiilo gaara ku loolamaan? Ma haysaan?
Wadankani federalismka markii la qaatay 2004-tii, Hirshabeelle Hiiraana gooniya u taagneed, Shabeelle axad gooniya u taagnaa. Federalism waa la qaatay, Xamara la isugu yimid, gudoomiye gobol, laba gudoomiye gobol oo markaas Hiiraan Shabeellaha Dhexe waa Cali Guudlaawe iyo Cabdifataax iyo Xamar in la isugu yimid horta ayaa lagu yidhi heshiiska Xamar oo ka dhacay. Waxaa la yidhi caasimada Buulobertaa la yidhi madaxweynaha waa tartan, gogashana waa adiga Jowharay noqonaysaa, wax noocaas. Waa tii annaga Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, dhintay, Ugaas Xasanaa noo yimid, Balweynaa la wada joogay, gogolaa Beledweyne ka socotay oo nabadeena, maadaama Hiiraan ay fac weyn leedahay, intaasoo qabaayil ay degan yihiin, gogol nabadeeda oo dib u heshiisiina ka socotay. Wixii yaa lasoo dardaray. Dowlad mar walba waa kaa awood badan tahay, laakiin dowladdii shalay jirta waa maqan tahay, tanna macnaha waktigeeday qaadan doontaa. Waxaan ka wadaa nidaamkaas markii la yidhi Xamar oo macnaha oo laga soo tegey beesha Xawaadle oo hadda la leeyahay kursigan ayay hadda ay leeyihiin qof qaadan karo camal oo lagu wado, go'aan waxaa la qaatay inaan la tegin. Jowhara la isugu wada yimid, Abgaal Cismaan iyo Xawaadle waa tashteen. Adoomaqani Jowharna waa joogi, waa ogay. Weli meesha hadda xarunta baarlamaanka ah ayaan waxaan ku samaysanay qado. Meesha annaga caasimada Jowhar annagana aan kusii bixinay, Ilaahayna waa ogyahay. Hadda ummad Xawaadle Abgaal oo shirkaas joogan maanta Jowhar ay joogaan.
Waa garta, waa garta.
4-tii sano wax la kala qortay male, laakiin heshiis gentleman agreement ah waa la gaaray.
Waaya.
Been kuu sheegi maayo.
Halkaasi waa kay. Waaya, marka aan weydiiyo wasiirka.
Aniga hadda wasiirka dowladeyda ma aha, qabiila u xiran, meel kale kuma tartami karto. Saas waxa waaye dimuqraasiyada annaga.
Waaya, marka wasiir Cadow, halkaasi waa haki, waxaan weydiinayaa wasiirka kale.
Anigu hadda in label lagu sameeyo hadduu nin anuu da'daan ku jiro inaan qabiil iyo waxa ka hadla maaha, laakiin aniga realityga iyo xaqa Ilaahay subxaana Allahu tacaala berihii weydiinaya. Hirshabeelle 4 sanaan waxaan ka ahay wasiir iyo xildhibaan ka ahaa. Khaladka ka jiraan ogahay, qabiilka ka jiraan ogahay, eexda ka jirtaan ogahay, cadaalad darrada ka jirtaan ogahay.
Waaya.
Wasiirkana markhaati oo ka yahay.
Waa mahadsantaha. Qabiilka iyo waxaas dib aan kusoo laaban doonaa.
Ukaadi, ma Hirshabeelo waalan oo degdega oo 4 sano kale oo khasaaraha rabnaa. Marka Hirshabeelo degan oo dadkan walaalaha meelay ka kala jiraan male, kulli xasiga iyo sidaa laisku wadaya. War waa degannahay, war dhaqankii aawe, war wadaadadii aawe? Laakiin nin kastoo siyaasi ah, kan Hirshabeelle joogan cawada xilkii waa ka dhamaaday.
Waaya.
Kan federaalka joogo oo federaalka joogan xilkii waa ka dhamaaday.
Waa mahadsan tahay.
Dad xil wada raadina Hirshabeelle dan uma aha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Wasiir, waa heshiis la gaaray sida uu sheegayo wasiirka ka hore, wasiir Cadow. Marka heshiiskii la gaaray in la fuliyo maxaa ku jaban?
Horta wasiirka sidaan hadalkiisa ka maqlaayo, Abgaal iyo beesha hadda asaga uu kasoo jeedo ayaa inta tashtay, sida hadda aan ka dareemayo warkiisa, ayaa go'aankaas isla gaaray. Arrintaas hadday jirtana waa arrin meel ka dhac ku ah qabaa'ilada kale oo 26-ka qabiil ka badan oo Soomaaliyeed oo dega Hirshabeelle meel ka dhacay ku tahay. Weliba inay raaligelin ka bixiyaan waayo, ayagoo laba qabiila inay tashtaan oo ay yidhaahdaan madaxweyne adi qaado. Midda kale, magaalada caasimada Jowhar waa la wada degan yahay. Reer Hirshabeelle cidaan deganeen ma laha, cidaan deganeen ma laha. Wasiirka hadda beeshiisa way degan tahay, ma wax ugu badan ma laha, way degan yihiin. In la yidhaahdo yani magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysana caasimadii ayaan bixinay oon Abgaal siinay oon qabiil siinay, ayada nafteeda waa dembi kale oo markaas yani meesha ka dhalan karo waayo. Ayada nafteeda yani badiil ma noqon karto. Caasimada Soomaaliya iskale, ummadda dhan bay ka dhexaysaa. Dadka oo dhahaya waa bixinay, xataa ayagaa qayb kale oo deganba.
Laakiin, wasiir
wasiir gobolna kule, gudoomiye ku-xigeen degmada kule, ma garatay?
Waayo wasiir, laakiin nidaamka 4.5 baa lagu qaybsaday. Cidda ku badan ama deegaanka markaasi xajmi ahaan ugu badan ayaa la siinayaa caasimadda ama loo leexinayaa. Sidaasoo kama dhigna hadalka wasiirka.
Maya, horta 4.5 waxay ka jirtaa dowladda federaalka ee Hirshabeelle kama jirto.
Maxaa ka qaldan?
Waxa la yidhahdaa afar dhibic, sababtoo ah 4.5-ta oo federaalka ah Hawiya ugu badan qayb qaatay, soo maha? Inta waxa u badan Hawiya waaye. Waxaa soo raacaya qolooyin kale oo yaraa soo raacaya oo xildhibaano laba, hal, saddex, afar ku qaatay. Marka inta kama jirto Hirshabeelle wax la yidhahdo 4.5 noogu qaybiya kama jirta bataatan.
Waayo marka
Ilaa jira magacyadooda qoran, taasaa wax lagu qaybsaday.
Waaya.
Qolo walba marka yani intii yani Markaas dadkii jooga darteen oo la yiri miisaankooda intuu la egyahay wax lagu siiyey.
Waa mahadsantahay. Halkaas igu haki wasiir Caddow waan siinaa. Wasiir, inaad masiir ka dhaxaysa in ka badan 20 qabiil, laba qabiil ay go'aan uga gaaraan gudaha Jowhar, soo ma ahan su'aal isweydiin karo?
Su'aal la isweydiin karo waaye. Hadduu leeyahay wasiirkana aboojaas ka bixi, waa ka bixinaa, dhinaca kalena way ka bixin doonaan insha Allah. Laakiin anigu waxaan rabaa, wasiir Maqani Canada ma joogo, Ingiriiskana ma joogo. Anigu waxaan aaminsanahay cadow ahaana haddii federalismkan iyo dimuqraasiya ay shaqaynaysa, meesha keliya ay ka shaqayn karta inay tahay Hirshabelle, sababtoo ah waa runtiis, 20kaas qabiilaa wada degan, 20kaas qabiilna waa wada dulman yihiin. Weli kuwa waaweynka sheegana aad dulma hataa dhexdooda ah.
Waayahay.
Anigu waxaan kuu sheegaa, wadankaa u kaadi, wadankaa waa la kala tegey. Maanta Somaliland ma hayno, Puntland xaalkeeda waa ognahay, Galmudug caasimadaha iyo waxaa la kala qaada qabiilaa wax loo kala qaybino, waa qabiil. Wuxuu ku leeyahay 4.5 ma jirto. Qabiilaa waxaa laleeyahay caasimadiina waa Dhuusamareeb, madaxweynehina waa kaa, qabiilo kalena waa degan yihiin. Waxaa la Galmudug, Hirshabeela, Koonfur Galbeeda ku dhisan 4.5, Jubbalandaa ku dhisan 4.5. Horta 4.5 ilaha naga saaro, Allaha naga saaro. Federaalka keliya maaha, Soomaalina ay haysataa.
Waa garta.
Aniga mid maqaniya waa ku raaca. Hirshabeelle inay noqoto model Soomaaliyeed, Soomaali wada leedahay, caradaas oo baddaas iyo xoolahaas iyo beerahaas aan wada leenahay. Laakiin Hirshabeelle oo 4ta sano soo maray ah iyo Hirshabeelle deg deg lagu dhisaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan geysaa waa ka xuma.
Waaya.
Magaaladan ku dhasho waaye, magaalo ay taariikh la waaye, warshado laheed, ilbax aheed, foolxumada ka muuqato iyo Beledweyne iyo Hiiraha foolxumada ka muuqato iyo Galmudug. Waniyo beelahan Hawiye maxaa haysta horsidooda?
Waaya, taa mawduuc kale oo wasiir waan geli doonaa insha Allah.
Wax haysta ma sababta waxaanoo kalaa haysto, waxaanoo kala wax kaloo haysto waxa waaye dadaa raba inay siyaasadda kor ka maamulaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo Hirshabelle ku noolan been loo sheegaa la rabaa.
Waaya. Waa mahadsantahay. Waaya wasiir.
Haddii la rabo in Soomaaliya ay heshiiso, daacad ha laga noqdo, Ilaah ha laga cabsado, ummadaas aan u dhaaran, laba jeer aan u dhaaran, wax loo qabta ma lehe. Hirshabelle cusub aan dhisano.
Waaya wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo,
Qabiilka xaggaa iska dhig.
ma aqbalaya nidaamka hadda Hirshabelle ay ku dhisan tahay in beelaha dega Jowhar caasimaddu ay iyagu qaataan, madaxweynuhuna iyagu qaataan?
Fiiri, aniga markaan aniga hadda Shabeellaha dhaxaanahay, laakiin xildhibaan oo macnaha labada meelba waa ah.
Waaya.
Reer horta magacaan oo qabiilka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe saa in loo xisaabtamaa horta roo.
Waaya, laakiin
Saa markii loo xisaabtamo qabiilkii meesha waa ka baxaa. Reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe weli dagaalaa socdo, weli caloosha waa isku wada xun, weli dadkii waxa waaye ma wada qanacsano, weli saami qaybsigii oo awoodda maaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan maaha.
Waaya wasiir, su'aasha si su'aasha dul istaag wasiir.
Awoodda hataa waxa waaye parliamentarian. Haddii Ilaahay laga cabsanaa, beesha Gaaljecel waa ka soo jeedo, beesha Xawaalo aniga aan ka soo jeedo, beesha Abgaal oo ay Shabeellaha Dhexe ka soo jeedo, saddexdaba waa ku dulmana, baarlamaanka waa lagu dulman yahay.
Wasiir, mawduuca baarlamanka xagga noo dhig, midda madaxtooyada iyo caasimadda ka hadal.
Been maa sheegayna sawa. Midda caasimada iyo madaxtooyada, reer Hiiraan caasimaday lahaayeen, Buulubirta caasimadeed.
Iyo madaxtooyada. Waa garta.
Warkayga dhegeyso, reer Hiiraan caasimada hataa waxay ka imaan kartaa markii odayaasha dhaqanka laisla yimaado oo ummadda ay wax wada dhisnaan. Haddii deg deg lagu dhiso, aniga maqanay maanta warkeena xafa karimaa. Caasimadana in la yihahdo reer Hiiraan ha qaado, madaxweynahana intaa qaat haddii la yidhaha hataa oo compromise dhacdo, it's okay wa maxaa dhacay, maxaa diidaa?
Waaya, halkaas igu sin.
Laakiin yaa la isdardarin, ha yaa la isdardarin.
Waaya, halkaas igu Waaya, halkaas igu sin. Wasiir Maqanay, waad maqlaysaa aragtida wasiir Cadow. Dhankaaga ma waxaad qabtaa in beelaha dega Jowhar ay qaataan caasimadii, madaxweynena ay u tartami karaan?
Horta wax yar, hal shay aan idinka saxo. Weli wasiir Cabdi uu yahay, laakiin adiga aan kaa saxo. Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe waa la wada degan yahay. Hirshabeelle qolo ka maqan mama jirtaba, qolo ka maqan qolooyinka Hirshabeelle degan ama Hiiraan iyo marka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe labadaba laba ummadood oo isku mid ahoo walaalo ah ayaa xaggana isla degan, halkaana isla degan. Maanta haddii la yidhaha aniga caasimadii hala geeyo oo lagu tashto, Buuloburte hala geeyo, Buuloburte waa meel aan deganahay oon deegaan ku leeyahay markaan xaqiiqada kuu sheego.
Runta.
Jalalaqsi hala geeyo haddii la yidhaahdo, Hiiraan ay ka tirsan tahay, waa meel aan deganahay oo xildhibaan ka soo bixi jiray xilligii yani dowladihii kacaanka ka horreeyey waaye. Beledweyne sidoo kale hala geeyo haddii la yidhahdo, meel aan diidanahay ma laha oo caasimadda haddii ama Jowhar ay ahaato ma kala jeclin. Waa magaalooyin Soomaaliyeed, waa magaalooyin aan wax ka deganahay, waa magaalooyin iskugu kayna mida waaye. Laakiin caasimadii marka laga dhigayo halkan, kolley un dowladdii Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, anigu ma aqaan cid kula talisay, waxaa un la isla qaatay Anigu go-aankaasna qaybna kama ahen, waa joogay markaas guddoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellaha Dhexaan ahaa, darafna kama ahen. Laakiin in un yani caasimadii laga dhigaayo Buuloburte, taas waa laga dhigaayo macnaha Jowhar way soo. Marka wax hadda la yidhaahdo caasimadii in aad qaadataan, war wix waa isku dhex yaacsan yihiin. Waxba kalama lihinba.
Waaya. Waaya.
Waxba kalama lihinba labada gobolba.
Waaya, marka
Xaggaasna way degan yihiin, intana way degan yihiin. Wax la yidhaahda marka halkan reer hebel ha qaataana ma jiraan.
Waaya.
Qolada hadda oo la leeyahay iyadaa caasimadan ugu bedelani, war Jowharaa la degan yahay oo caasimadii ah. Jowhar tirkoob haddii la sameeyo waxaa laga yaabaa in looga badan yahay.
Waaya.
Marka Jowhar la yidhahdo, magaalada Jowhar la yidhahdo, caasimadda marka la yidhahdo.
Wasiir. Waayahay, hadda beesha haysata madaxweyne ku-xigeenka, caasimadan iyadoo Jowhar ay tahay, beesha haysata madaxweyne ku-xigeenka haddii iyagu ay madaxweyne noqdaan maxaa ka dhalan kara? Sideese noqonaysaa xaaladda Hirshabelle?
Aniga sideedaba aragtida aan qabaa waxay tahay in kursiga madaxweynaha ama shanta kursiba in loo tartamo, dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo kalsooni isku qaban ay soo sharaxaan, ay markaas yani soo tartamaan, ciddii markaas ku guulaysato oo waxa yani go-aanka gaaraya ma aha laba qabiilna ma aha, beelana ma ahe, waa xildhibaanada ay beelaha soo xuleen oo 99 la isku waafaqsan yahay ah. Dadkaasaa yani go-aanka ugu dambeeya qaadanaya oo markaas yani doorashadooda iyo codkooda ayay ku xiran tahay, si loo kula codbayay ku xiran tahay.
Waaya.
Marka aniga hadda maba qababa in la yidhaahdo caasimadiina yaa la siinayaa, ma taagnaba sheekh, meesha ma joogno. Jarmalkii la kala gooyey ma aha oo Berlin iyo Bonn loo kala gooyey ma taagnin.
Waaya, marka waa kusoo laabanaya wasiir Cadow, su-aashii aan weydiiyey isla wasiir Maqane waad maqlaysa dabcan, maxaad kaga jawaab celinaysaa?
Fiiri, wasiir Maqanay nin aada u jeclahay waa nin ahludiina, nin ragaa wax bartay, reer Jowhara dhalada Soomaali aan ku dhalanay, isla soo kornay, isku siyaasad nahay. Waxa uu sheegaayo oo dhan anigu Maqanay waa soomaalinimo, dowladnimo, sharaf iyo karaamo, wixii dowladnimo lagu yaqaan asaaskeedu ka hadlaya, Ilahayna khayr ha. Laakiin wacyiga horena waa u sheegay, wacyiga maanta waddankaan aan ku jirno, waddanka aan ku jirno oo waddankaani la baabi'iyey 30 sano meeluu u socda aan la garanaynin, waxa waaye waxa baabi'inaya waxa waaye wax kastaba in la dhadhayo boogta waxaa fiican maaragta in la waxeeyo hoos, in la daaweeya roon.
Waaya, su-aasha si toos aad wasiir.
Aniga waxa keliya aan kuleeyahay waxa waaye waxaan lagu heshiin karin bani aadam wuxuusan ku heshiin karin male. Ilaahay aqliguu na siiyey, Ilaahay wuxuu na siiyey garaaduu na siiyey. Aniga waxaan leeyahay Hirshabeelle deg deg ma gasho, Hirshabeelle deg deg ma gasho. Geedan waa siyaasadeedsan tahay, waxba ani iyo Maqanay iyo beel Abgaal iyo beel Gaal Jecel iyo beel Xawaala yaanan ku waalnin.
Yaa siyaasadeynaya?
Bahashaani waxa waaye siyaasaday ku jirtaa.
Yaa siyaasadeynaya?
Hirshabeelle haddii la rabo in wax laga qabto, guddoomiyaheena baarlamaanka oo shalay yimid aa mooshin ka yaala, shalan diyaaraduu ku yimid. Come on ya, let's be real, Ilahay aan ka cabsanno.
Waaya, mudaxileedkiisu waaba dhacay, yaa mooshin ka keena wasiir?
Ilaahay subxaana Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, Ilaahay uu rabbiyo qabrigiisa u nuuray, khaatumaysteedu ku dhintay asoo dhow nin Dhulbahantaan ahay.
Waaya.
Ilahay maa laga cabsano.
Waaya,
War qabiil maasha qabiil wili waa jir, laakiin aan daawowno, aan caafimaadno. Markaan caafimaad helno wax walba waa dhisan karnaa.
Wasiir, inta aad bixinaysa jawaabta waxaad soo raacisay mooshin in uu ka yaalo guddoomiyaha baarlamanka. Xilkii baarlamanka waa uu gabagaboobay, yaa ka keenay?
Hadda waa isku dhamaatay, wax laga hadli kara maba aha.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn haddii aan ku siiyo dhankaaga.
Hadda waa shicib caadi ah, shicib caadi oo anoo kale waa xildhibaan oo raadino.
Waaya, ugu dambeyn taladaada maxay tahay haddii aan ku siiyo gabagabada?
Aniga taladeeda waxa waaye wax kale maaha, iimaanka aan isgelin, iimaanka aan isgelin, hala iswaafajiyo doorashooyinka aqalka sare oo lagu dooranayo caasimadda Jowhar, xildhibaanadii loo kala asteeyey Beledweyne iyo Jowhar. Ninkii soo noqonaa Ilaahay subxaana Allahu tacaala ayuu xaggiisa ka soo noqonaa. Ummaddan hadda oo iswaalaysa oo rabta waxaas inay boobtane, boob Xasan Shiiqa inuu wax kasta samaysay hadda maanta banaanka ka joogo. Ummadaana banaanka waxa waaye naftooda ha ishtaan, ha iskaraamadeeyaan. Hirshabeelle qurux badanna aan dhisano.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya
Hirshabeelle qurux badan markaan dhisano qabaalo isku yimaadaan, wallahi cid wax isku diidaysa malaha.
Waaya.
Cid u diidi karta malaha.
Waaya.
Cid kastana ay soo sharaxdo.
Ugu dambeyn waxaan siinaya dhankiisa wasiir Maqaney. Wasiir, soo dhawo markaaga.
Wallahi horta Hirshabeelle waa wadan aada barwaaqo u ah, waa laba gobol oo Soomaaliya kuwa ugu barwaaqada badan ah. Dadkoodana waa dad yani hadda oo aan wax kala ahayn oo dhammaantoodba isdhex degan waaye, dad kala soocsoocan ma aha. Marka dadka aniga siyaasiyiintii ayaa nahay, waa laga yaabaa in anagoo oo xilal raadinayno, waa laga yaabaa in xoogaa yar ay naga weecato, suuragal waaye. Laakiin in shacabka loo turo, shacabka loo turo oo dadkaas sidii laisugu keeni lahaa in yani laga shaqeeyo aaday u fiican tahay. Aniga hadda nafteeda wax lala cararo iyo dad wax laga boobo iyo dad wax lala ordo iyo aniga nafteeda ku tali maayo, oo wixii in laga fakaray fiican tahay, inkastoo waqtigu dhamaaday, waqti gabaabsi yahay, haddana in la israali geliyo oo la isqanciyo Oo wixii aan dhisanay ay sidoodii noo ahaadaan oo ay meeshii kasii amba qaadaan intay dib u noqon lahaayeen ayaa ilo qurux badan oo hore loo socdo, tanaasulaad badan laga muujiyo, isu sawir badan la muujiyo iyo dulqaad oo midi midi kutaag baashu aysan noqonin. Aniga intaasaan soo jeedinaya. Laxjeclo badanna way naga haysaa Hirshabeelle inay sii jirto, inay steedyada yani laba midka ah inaan la jaan qaadno oo ayagoo yani meeshay gaareen aan gaarana. Laxjeclo badan naga haysa, laxjecladaasi ummadda inay wada garataan yani soo jeedinaya.
Waaya, waa idiin mahad celinayaa wasiirka waqaaftii arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiir Maqaney, iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabelle, wasiir Cadow.
Waa mahadsantihin.
Aada umahadsan tahay saaxiibkey, saaxiibkeena waa salaamaya Cadow wasiirkeyga.
Waa ku salaamaya Maqaney, haye.
Salaamu calaykum.